Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Maxamuud Cabdulaahi Cali Cananuug oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga SBS ayaa uga warbixiyey arrimo badan oo ay ka mid yihiin mowqifkooda ku aadan shirka ismadu ku qabanayaan Buuhoodle, rajada ay ka qabaan in madaxweyne Muuse Bixi fulinayo heshiisyadii ay horey Somaliland ula galeen.
Laakiin garaadadu waa garaadadii Dhulbahante, iyagaana xukuma, iyagaana maamula, nin ka weynna ma jiro garaadkiisa.
Waayahay, maxaa micnaheedu waxay tahay shirka ismadu ay qabanayaan waanu ogolnahay, waana kala qayb galaynaa?
Wax allaale iyo waxay ismadu raalli ku yihiin raallaan kuna.
Rajo intee leeg baad ka qabtaan in Muuse Bixi uu sii wadayo wadahadalladaas ama uu fulin doono waxyaalihii aad horey ugu heshiiseen Axmed Siilaanyo?
Heshiiskaasi waa meel mari doonaa, wuuna socdaa processkii. Waa ka hadda odaygii uu joogo madaxweyneheenii Hargeysa, isagana wixii dee wara laga sugayaa, meel fiicanna way u maraysaa imika.
Dhinaca
Horta dee anigu haddaan Khaatumo ahay, Khaatuma intay guurto noqon mayso Hargeysa. Khaatuma waa mabda ay dad ku heshiiyeen, ay samaysteen, jirta, jiri doonta. Wadahadal haddaad maqasho adeer, wadahadal micnihiisu waa aan heshiino. Annagu waxaanu ku nool lahaa oo Ilaahay nagu abuuray waqooyi galbeed Soomaaliya, dhinaca barigaanu degannahay. Somalilandna waa magac British Somaliland baa la odhan jiray. Ma aha wax dad leeyahay, wax dad samaystayna maaha, laakiin waxaanu nahay reer waqooyi. Waxaananu ku wada hadlaynaa iyagoo ah waqooyi galbeed iyo annagoo ah waqooyi bari. Waxaanana socda wada hadal. Khaatuma ku biirayso dee oo dhex gelaysaana ma jirto. Maamulka iyagaanu leenahay, maamulkooday leeyihiin, laakiin wada hadlaynaa. Wixii ay ka maarsan weydana waa samaynayna. Waxaad se hoosta ka xaqiiqdaa ood ogaataa adeer, waxaanu dadka iyagu raalli ka ahayn yeeli mayno, ninna ka yeeli mayno, ninna ka dhegaysan mayno. Waxaanay dalkaani iyagu go'aansan, go'aanku ugu dambeyn waxaas kale reer Khaatumo oo dhan oonu ku raacsanna annagu.
Qodobkan ah in la yeesho wax Somaliland la wada leeyahay oo ay leeyihiin waxay u daliil tahay in Cali Khaliif iyo maamulka Khaatumo ay ku biireen Somaliland, sidoo kale in laysku dhafo ciidamada Khaatumo iyo Somaliland lala sameeyo ciidan qaran oo Somaliland ah. Marka madaxweyne, arrinta iyada see dadka uga jahil bixinaysaa?
Jawaabtu waxa weeye, ciidan qaran markaan ka bilaabo, ciidan qaran maaha ciidan qaran oo ah soo intaanu guuro annagu Hargeysa u guurayno maaha. Ciidanka qaranku waa ciidanka Khaatumo oo lagu iyagoo meeshooda joogta xukumaya dalkooda, maamulaya maamulkoodii, inay ciidan u noqonayaan oo adduunkooga, adduunka ayaa bixiya, adduunka ayaa dhaqaalaha bixiya si loo helo dhaqaalihii ay xaq u lahaayeen gobolladan bariga ee Buuhoodle ha noqoto, Lascaanood, Xutun, Ceergaabo, yacni intaa uu reer Khaatumo degaan weeye. Micnuhu maaha in uun ciidantuu guuro daylan Buuhoodle la rari bay Hargeysa dega bas. Waxa weeye qof waliba isagoo meesha jooga ayuu ku qarabaysan yahay, waana gurigiisii awal la maamuli jiray, haddana maamulayo. In la isku khaldan maaha. Marka waxbaa la qaramaynaya, dee awalba qaran waa ahaayeen oo Khaatumo ka tirsanay, laakiin waxa weeye waxay xaq u lahaayeen ayaa loo doonaya oo dowladda Khaatumo doonaysa. Ciidanku waa ciidan Khaatumo, mushaarkuna wuxuu soo marayaa maamulka Khaatumo. Waxaa wada hadlayaa waa laba maamul. Maamulku administrationku waxaa iskale dowladda fulinta. Dee ilan askari askari la hadli maayo, dowlad baa dowlad la hadlaysa. Wixii aanu xaq u lahayna waa ka soo qaadanaa oo ciidanku xaq u leeyahay oo dalku xaq u leeyahay oo adduunku dhaqaalaha uu bixiyo, annagu xaq baan u leeyahay. Dadka iyagaa soo barakacay ee dhibaataysan ee xoolihii ka dhammaadeen ee abaaruhu hayeen, xaqoodii baanu raadinaynaa. Adeerow, Laascaanood Somaliland ma haysto, Laascaanood dadkii lahaaba haysta. Horta hadalku hadduu mid yahay laba lama dhigo. War waxa beenta ah meelaha lala marayo ma wanaagsana in lagu hadlaba. Laascaanood waxaa haysta dadkii lahaa, lahaan jiray, lahaan doona, u dhashay, u dhintay, u dhimanaya. Waa been kelmadda ah Somaliland baa haysata Laascaanood. Ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya waa dadka u dhashay. Afka markaynu leenahay dee waa magaalo dhisantay oo waxay ka dhexaysaa dadkii in la wada noolaado, oo ileen dadkan Ilaahay baa iskaaga baday. Annaga waqooyi dega Ilah baa isbaday, waa dadkaa daaqsan ka dhexeeyo. Dee ma inaan taasi naga dhexaysa adeer, laakiin wax haysasho la yidhahdaa waa waxaan haba yaraatee ku jirin.
Dhinaca kalena waxa uu fariin u diray maamulka Puntland oo uu sheegay inay faraha kala baxaan deegaanada Khaatumo ayna ku ekaadaan dhulkooda.
Adeer, marka macquul ma aha. Annagu waxaanu nahay wax jira oo jira. Hadduuse ka xun yahay heshiiska Somaliland iyo Khaatumo, waa beentii. Eeg, isagu Dhibaatada maanta haysata ee uu ka xun yahay ee uu ku dagaalamayaan kuu sheegaya. Jabuuti waxaa ku heshiiyey Ahlusunna Wajamaaca iyo Galmudug. Culayska weyn ee la saaray ayuu kaga gelgelinaya. Marka Gaalkacyo waxay u qaybsan tahay labo. Warba hadda eeg, Gaalkacyo waa labo. Warniyow, anigu markaa dee inuu iga hadlaba maaha ama uu ka hadla Khaatumo dhammaatay. Ninkani gelgelasho wax weeye, gelgelasho ku jira oo waxa waa la soo celiyey. Labadii maamul baa heshiiyey, annana waa heshiin. Haddaanu nahay Somaliland iyo Khaatumo, meel baanu wax dhigannay, wax celin kara Ilaahay mooye ma jirto. Aad iyo aad baan horta u salaamayaa tolkay, xigtaday, dadkaan ka dhashay ee Ilaahay igu dhex abuuray. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa inay maanta go'aansadeen inay tashtaan oo isu tashtaan oo isu tanaasulaan oo isu soo dhawaadaan. Waxaan idin leeyahay oo aan idinkaga tegayaa, meel kastoo aad joogtaan ku talagala inaad wax qabsataan. Haddaydaan idinku wax qabsan, wallaahi bilaahi tallaahi baa cid wax idiin qabanaysa ma jirto. Haddaydaan israacin oo aydaan mid noqonna, wax noqon mayno.
Waa Sadaam Cabdulaahi, SBS, Buuhoodle.